Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya looga dhagax dhigay maxadka dowladaha hoose ee Somaliland. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay maxadkan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha maxadkaasi, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a maayarada dalka. Ugu horeyntaba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka dowladaha hoose ee Somaliland, Iid Muuse.
Macadka waxaa lagu aasaasay digreeto wasaaradda arrimo gudeed bishii Sebtembar 2018-kii. Waxaana loogu talagalay oo ujeeddada koowaad ay ahayd inuu noqdo machadku hay-ad dowladeed oo bixisa tababarka shaqaalaha dowladaha hoose si kor loogu qaado awoodda maamul ee shaqaalaha dowladaha hoose, si loo gaadho ama ay u fududaato bixinta adeegyada loo baahan yahay. Wuxuu soo maray machadku muddadaasi, wuxuu soo maray taariikh waxoogaaya. Mar haddii machadku yahay mid lagu tababarayo shaqaalaha dowladaha hoose, waxaa loo baahday inuu yeesho xarun laga maamulo oo weyn oo ku filan. Waxaanu muddo soo soconaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, goobtan maanta aynu taagannahay ayaa aakhirkii loo helay. Mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maayarada kale ee magaalooyinka ayaa runtiina la dadaalay. Markii goobta la helay, waxay si buuxda u bixiyeen lacagtii lagu dhisi lahaa. 100% wax bixiyey dowladaha hoose, meel kale lagama keenin, cid kalena looma doonanin. Qarashkaasi maanta waa diyaar in dhismihiisii la bilaabo ayaa waxaan rajaynaynaa maayarada kale ee cusub inay xadhigga ka jari doonaan maantana, ay nimankii hore hawsha nala soo wadaay nala dhagax dhigi doonaan, insha Allah.
Geesta kale ayaguna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qaar.
Kaalin weyn buu maxadkani qaadan doonaa marka la dhammaystiro xaruntan, waayo xaruntan waxay muhiim u tahay inuu maxadku lugaha isku taago, isla markaana uu noqdo mid hawlihiisa u wata si mutakarnimo ah. Waxaan door weyn ka qaadan doonaa dejinta nashqadda, kormeerka iyo sidii shaqada si deg dega ugu dhammaan lahayd.
Dhismihii waa la dhagax dhigayaa, waanu inoo bilaabmaya insha Allahu tacaala. Waxaynu u baahannahay waxa weeye inuu noqdo mid taabaga loo shaqeeya. Maayarada Cabdikariin iyo maayarka Boorame halkan fadhiya iyo maayarada kale cusub dhammaan, Cabdishakuur, waxaa looga baahan yahay waxa weeye sii socodsiinta maxadkan dowladaha hoose.
Wakhtigii hore ama golayaashii hore ay suurtagal ka noqotay in maaliyadda lagu dhisayo ay ahaato mid maanta gacanta lagu hayo oo aanay ahayn mid imika loo doondoonayo ama lacag imika laisku qorayo aan ahayne, ay tahay lacag maanta la hayo oo dhismihiisa ama kala dhagax dhiga la dhammaystiri doono insha Allahu.
Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladaha hoosena waxaa u sharafa inay isku tashadeen oo iyagoona caalamka baryin ay dhismaha sidaa u quruxda badan iyagu dhisanayaan oo ay maal gashanayaan. Shacabka reer Somalilandna waxaa iyagana u wanaaga u farxada in cashuurtoodii yareeda laga qaaday dhismaha quruxda badan loogu dhisayo insha Allahu tacaala. Maxadkani waa maxadkii soo saari lahaa shaqaalaha wanaagsan ee aqoonta leh ee ummadda u shaqaynaya, waa maxadkii soo saari lahaa.
Insha Allaahu annaguna waxaan rajaynaynaa inaananu dhismahaasi uun kaga hadhine, haddii Ilaahaydaa wax kasta oo nagaga aadan ka dowlad hoose ahaan inaannu ku taageerno. Dowladaha hoosena waxyaabo fara badan bay haddii Ilaahaydaa iska kaashan doonaan.
Degmada Hargeysa iyo degmada Berbera boqolkiiba min 24% bay bixiyeen, 24% mid kastaaba. Degmada Gabiley 16%, degmada Burco 10%, degmada Boorama 10%, degmada Ceerigaabo 6%, degmada Laascaanood 6%, degmada Sheekh 3%, degmada Saylac 4%, degmada Caynabo 3%, degmada Oodweyne 3%. Aad baan uga mahad celinayaa degmooyinka kale ay shaqaalahu geli doonaana inay ka qayb qaataan. Waxaa hadhay marka dhismaha la dhiso macallimiintii, ka shaqayntii iyo ka shaqaysiintii.
Cabdikariim Bulshaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa.
Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.